Maxamed Xuseen Rooblow, Soomaaliya aday ku ag taallaa maanta. Labana mid labaadda mid noqonaysaa: ama Cabdulaahi Ciisaad noqonaysaa oo Soomaaliya ubax baad u beeraysaa, ama Caydiid baad noqonaysaa oo iilkaad la ekaysiinaysaa.
Dib u dhac ayaa ku yimid doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ee 54-ta xubnood ah, kuwaasi oo la filayey in shalay oo ku beegnayd 25-ka bishan ay ka bilowmaan xarumaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo arrinkaa uu suurtogelin, balse kulan ay wada yeesheen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku heshiiyeen in doorashada la dardargeliyo, isla markaasna la guda galo doorashada. Inkastoo wakhti cayimana aysan sheegin, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ka aragti dhiibteen qaabkay u arkaan dib u dhaca ku yimid doorashada. Waxay ra'iisul wasaaraha ku ammaanayaan inuu wado dadaalkiisa ku aadan arrimaha doorashada, balse ay jiraan caqabado waaweyn oo hareeyey oo ay qayb ka yihiin in sanadkan la ballaarinayo goobaha doorashooyinka ay ka dhacaynayo Soomaaliya, oo markii ugu horreysay dowlad goboleed kasta laba magaalo lagu qabanayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xaaji Cilmi Cawl Faarax baa la yidhaahdaa. Xabiib Cilmina waa laygu daraa, Xabiib Cilmi Cawl baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin odaya, waxaan ahay nin musharaxa ka mida musharaxiinta xilka u taagan ka mid ah baan ahay. Su'aashaadi weydiisa markaan u soo laabto, aniga dibudhaca kan doorashada uma arka cillad weyn inuu leeyahay, waayo wax dhammaystiran Ilaahay baa jira. Ballantii horeo la dhigtay ballan bilow aadan bay ahayd. Ibnu aadanku markuu ballamayo wuxuu yidhahdaa haddii Alla idmo buu ku daraa. Waxay ku ahaadaan iridan Ilaahay. Ballanta haddaa Ilaahay idmin ma ahaato, laakiin waxaa muhiima in shaqana lagu jira, heshiisna la yahay. Haddii heshiisna la yahay, shaqadiina socoto, dibudhacu waxba ma hadlaynayo. Wax dibudhacu hadlaynayo ma jiraan. Waxaan u arkaa majo dhooqa ku jira midba mar baa la saaraa baa la yidhi. Soomaaliya dal burburay bay ahayd, waxay ahayd dad si u joogay bahaloobay. Waxaa weeye dad lagu soo celinayo ibnu aadamnimadii hadda oo bahalnimadii laga soo celinayo. Waxeedu waa jiidmayaan, waa daba dheeraanayaan, sida loogu talagalay Soomaaliya ahaan mayso, ma garatay? Marka ballantaas dibudhacaasi waxba keeni kari mayo. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya hadda nin baa xilka haya, waa ra'iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble. Xilka nin baa haya, waa uu shaqaynayaa, dadkuna waa ku kalsoon yahay, musharaxiinta iyaduna waa ku kalsoonna. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, waa la dardaarmayaa anugu. Maxamed Xuseen Rooblow, Soomaaliya aday ku ag taallaa maanta. Labana mid labaadda mid noqonaysaa: ama Cabdulaahi Ciisaad noqonaysaa oo Soomaaliya ubax baad u beeraysaa, ama Caydiid baad noqonaysaa oo iilkaad la ekaysiinaysaa. Labadaa talaa ku ag taalla, labaduba ilma adeeradaaba. Ama Cabdulaahi Ciise noqo oo Soomaaliya ubax ka dhig, ama Caydiid noqo, iilka la ekaysii. Ninka leeyahay Maxamed Xuseen Rooblana intaasaan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay, yaan lagu dhurwaayeyn, yaan laguu dhurwaayeyn. Inta cid kuu dhurwaayeyso shaqadaada yaan lagaa balfin baan ra'iisul wasaaraha kula dardaarmayaa. Dibudhacana saasaan u arkaa. Waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan leeyahay waayo aragnimadeeda, waxaan leeyahay taqaquskeeda, waxaan leeyahay taqaquskeeda. Waxaan ahay musharax aan weligii cid dilin, hantina dhicin, guryana dumin, dalkana ka bixin, diintana wax u dhimin, dadweynaha Soomaaliyeed xogtooda iyo xaqiiqadooda og, doonaya wixii dani ugu jira dadkan diintooduna ogashaa inuu ku hoggaamiyo, daacadda ku hoggaamiyo, xukunkana aan ku dhegi doonin, xaqiiqdana ka leexan doonin baanahay. Waxaa igu kallifay, waxaan u arkaa dalka in cadaalad darra ka jirto, dulmina ka jiro. Inaan Cumar binu Khadaab noqdaan rabaa, waddadii Cumar binu Khadaab inaan maro, waddadiisii maro, jidkiisii qaado, diintiisii qaato, xaqiisii qaataan rabaa. Xabaddaa dhuunta taalla, doorashada hadday dhici weydo, xabad baa dhuunta taalla, iyadaa afka ka baxaysa, wax kaloo dhacayaa ma jiraan. Waa sida dhabta ah aan ka hadlay. Waxaa idhi Rooblow yaa laguu dhurwaayeyn. Dhurwaayeynta ma taqaan? Waagaan anugu yaraa nin aad garanaysaa bahal sheeka ay dhigi jiray, waa ka carari jirray. Waxaa idhi Rooblow yaa laguu dhurwaayeyn oo lagu balfin, waa tala soo jeedin. Caydiid iyo Cabdullaahi Ciisaan matal u soo qaatay, ama ubax ka dhig baa idhi, ama iilka la ekaysi.
Wallaahi doorashada dibdhaca ku yimid waxaa u aragnaa, waa qiyaasteennay dibdhac inuu ka imaana doorashada.
Dibudhac bil camal ah inuu ku imaan doono waa qiyaasiinay, balse maadaama hadda bishii dhammaad 26 ay marayso maanta, waxaan filaynaa inay doorashada dhici doonto hal bilood dibudhaca inuu ku imaanayo bis.
Maxaa loo aaneynayaa marka doorashada dibdhaca ku
Waxaa loo aanaynayaa wararka aan maqlayo bajetkii miisaaniyadda oo ku bixi lahaa, dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaan weli lahayn yaa loo aananayaa.
Dib u dhaca waxa keenay horta wax walba qadarta Ilaahay ku dhacaan, laakiin sideedaba waxaan aniga aaminsanahay dowladda culayska saaran ee ka saaran doorashooyinka iyo qaabkay u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan iyo cidda abaabulayso ayaa horta sababta ugu weyn iska leh. Sababtoo ah waxa inta aan lagu dhawaaqin ka hor waxaa qurux badan in laga baaraandego, sababtoo waxaa la sugaaya waa masiir ummad Soomaaliyeed, waa qarannimo Soomaaliyeed. Waxaa sugaaya waa shacab daalan oo dhibaataysan oo 30 sano broblem aan dhammaanayn ku jiro. Sidaa darteed dowladda waxaa looga baahnaa in ay ka baaraan degto tillaabooyinka ay qaadayso, in ay samayso guddi adag iyo dad khibrad u leh iyo weliba fan dhaqaale oo aan kala harayn si ay u dhacdo doorashadii wakhtiga loogu talagalay. Laakiin waxaad mooddaa in hadallada ka soo baxaya madaxda dowladda iyo doorashadii iyo wacyiga haddii lagu jiro iyo awoodda dowladda iyo dhibaatada dalka taalla in xoogaa ay keeni karto dib u dhacyada. Marka inkastoo sidii hore hadda aan ka fiicannahay, haddana waxaan rajaynaynaa iyadan in laga bixi doono. Waa la isdhihi karaa oo sideedaba horta gobollada hadda doorasha ka dhacaysa laleeyahay aba waxaa isweydiin mudan, awood dowladda ma u leedahay inay ku xakamayso ammaankeeda? Waa ognaa wax qarsoodiya ma laha. Gobollada qaarkood hadda dagaal ka taagan yahay, dagaalka oo weliba laba nooca, mid la yaqaanay oo awood dowladda la tartamayso oo kula dagaalamayso ay jirto, iyo mid dadaan dowladda diidanen oo ujeeddo siyaasadeed leh oo habacsanaad siyaasad ay jirto. Sidaa darteed waa caqabada badan waa hor imaanayaan, weliba kuwan kuwa ka sii daranaa imaanayo. Laakiin haddaan tala bixin siiyo, horta dowladda tala waa ka dhan tahay, sababtoo ah iyadaaba dowladdii dalka hadda matalaysay ah oona dad aqoon-yahanana waa ka buuxaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa tilaab walba inta aan la qaadin ka hor bisinkana ha la qabsado, Ilaahayna ha la baryo, Soomaalinimadana ha horayso, cadaalad iyo sinaan iyo midnimo iyo dadka inay yihiin hal Soomaaliya in dadka dalka lagu hago oo nin jeclaysi iyo waxyaa.